Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mashruuc khayriya oo aada u ballaadhan oo ka kooban masaajid iyo maaxad ballaadhan oo laga hirgeliyey magaalada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh. Mashruucaas oo ay fulintiisa iska kaashadeen labada urur hay-adeed ee Daarulbiri iyo Ahlu Xadiis ayaa waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin iyo sidoo kale Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cabdilaahi Diiriye.
Walaalayaal, ugu horrayn maxadkeennan ama mashruuceennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortay waa ka halkaa inoogu keeno. Waa mashruuca aadka u ballaadhan, waa mashruuca waxa weeye markaa aan dee gobolkaba ka dhisnayn ama gobolka Daadmadheedhba waxa weeye laga yaaba mid lamida inaanu ka dhisnayn, bal magaalooyinka waaweyn mooyaane inaan waxa weeye aanu markaa ka dhisnayn. Marka mashruucani dadaal badan ayuu halkan ku yimi iyo juhdi badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo yasiray. Waa mashruuc dee magaalooyinka waaweyn loogu talagalay, laakiinse waxa weeye muddo sanawaada aan daba soconnay bal siduu waxa weeye magaalada mashruucaasi uga dhismi lahaa, oo waxa weeye kolba caqabaad soo marayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoo fududeeyey. Waxa markaa hawsha inoo fududeeyey hay-addeenna inoo fulisay markiisu Alxadiid, oo waxa weeye markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariye arrinkaa waxa weeye si xoog leh magaaladeenna ugala howlgalay. Mashruuceennaasi alxamdulilah waa inoo dhammaaday. Mashruuceennaasi wuxuu ka kooban yahay masaajidka iyo waxa weeye markaa iyo qol masaajidka la socda iyo serviskiisa iyo xamaamaadkiisa iyo wixii oo dhammaystiran saa arkaysaan, iyo waxa weeye maxadkaa ku rakiban ee waxa weeye markaa xafiis iyo lix galaasoo waaweyn ayaa markaa la socda. Waxaan kaloo raacinay waxa weeye maxkamadda shareecada, oo waxaan waxa weeye maamulkeenna degmada, jazaahum Allahu khayr, iyaguna dadaal weyn bay nagala howlgaleen mashruucaasi siduu halkaa inoogala fuli lahaa oo dhul.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa jamciyaddii Jamciyad Daarulbir oo maalgelinta mashruuca laheyd iyo mutabaricii lagu tabarucay, ku tabarucay mashruucan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryeennaa in uu Ilaahay ka abaalmariyo qof kasta oo juhdi iyo dadaal ku geliyey mashruucan.
Maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Xaaji Saalax, culimaaudiin, cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda mashruuca khayriga ay uu leeyahay, iyagoona halkaas uga duceeyey dadkii kasoo shaqeeyey hirgelinta mashruucan.
Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdicasiis Ibraahim Kaahin oo dadaal intaan ogahay in badan dadaal iyo juhd iyo fikir geliyey. Marka kalena markiskeenna, Markisu Ahlilxadiis, oo uu ra'iis ka yahay sheekheennii weynaa Asheekh Cabdalla Abtidoon, Sheekh Cabdalla Diiriye Abtidoon, oo uu maanta inagala joogo, Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon.
Ilaahay ha barakeeyo addoonka. Waa nin amiin ah oo ammaano leh oo mashruuca loo dhiibo. Weli inta mashruucu soo dhisay ilaa Booramaan garanaya, waxaan u raacay kuwuu Boorama Cabdilcasiis ka dhisay ayaan u raacay oo aan tegey. Weli mashruucuu dhisay oo meel yaroo dilaacday laga soo helay waa la waayey.
Waxaa shukrinaq iyo mahad inooga baahan cid kasta oo inoo hirgelisay oo arrintaa ka shaqaysay, ha ahaato waxa weeyaan Cabdicasiis oo ah ninka waxa weeyaan lugiya laan bay isugu taagay markiiskaa inuu halkaa keeno oo waxa weeyaan inoogu soo dagaalamay, ha noqdo waxa weeyaan mashaariicda kala dambaysa ee waxa weeyaan Abtidoon iyo ragga la midkaa, ama Daarulbiri ha noqoto, ama sheekhii dhintay ee waxa weeyaan lacagtaba lahaa ee laga soo qaaday ha noqotee.
Iskuullada aad baa ugu horraysaanoo si waa in waxbarashada la bartaa way wacanta, laakiin waxa ku hormaraysaan ee dadku ku hormaraya ee ciddii inaga horraysay ku hormartay ee ka dhintay loogu ducaynaya xabaalaha dadka wax ku taraya waa diin.
Waxaynu kaloo u ducaynaynaa Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro Sheekh Abtidoon ama Jimciyatu Daaru Lxadiid iyo Jimciyatu Daarulbir iyo Cabdicasiis.
Mar labaadkana waxaa mahad aan u celinayaa dhammaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo suuro geliyey in laynoo dhiso masaajidkan iyo maxadkan.
Waa u ducaynaynaa hay-adda iyo sheekha, Allah u naxariistee, janna firdowsa, guri kan ka qurux badan Ilaahay ha ka siiyaa mindhaha.
Mashruucan maanta xadhigga laga furayo ee masjidka iyo maxadkaba leh Ilaahay inoo keenay waynu ugu mahad celinaynaa. Mahad aan cadad iyo xisaab midna lahayn ayaynu Ilaahay u mahadnaqaynaa.
Horta marka hore waxaan runtii u ducaynayaa mashaariicdan Aad iyo aada u qiimaha badan ciddii keentay ama bixisay, Sheekh Cabdilaahi Diiriye iyo markaa waxa weeyaan jimciyaddiisa, sheekheennan Cabdicasiis Ibraahim Kaahin iyo cid kasta oo waxa weeyaan runtii ka qayb qaadatay mashruucaas inuu ina soo gaadho.
Waxaynu u mahad celinaynaa oo dadaal badan ku bixiyey Cabdicasiis, oo dadaal fara badan ku bixiyey, wakhti badanna ka soo shaqeeyey. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa ninka sadaqaddaa soo bixiya jaariyadaa ee Ilaahay intuu u dhiibay meeshii ugu khayrka badnayd ku bixiyey.
Runtii waxa mashruucani waa mashruuc runtii nasiib ay u heshay magaalada Xaaji Saalax ama degmada Xaaji Saalax. Waxaynu runtii kula dardaarmaynaa uun inay mashruuca ay nasiibka u heleen ee Ilaahay ugu tala galay maanta inuu halkan inooga furmo sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen reer Xaaji Saalax, oo runtii dardaaran badanna halkan laga siiyey inay runtii qorshe u yeeshaan mashruuca lagu wareejin doono ee dhammaystirmay ee isugu jira masaajidka iyo maxadka. Runtii reer Xaaji Saalax aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin wax wadaqabsiga, arrimaha khayriga iyo arrimaha horumarka siday isaga kaashadaan. Runtii tusaale ayay ugu mudan yihiin gobolka Daadmadheedh.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.